Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa difaacay kaalinta mugga leh ee uu ku leeyahay ansixinta sharciyada, waxa ayna sharci darro ku tilmaameen qoraalka guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u diray Wasaaradda Dastuurka ee ahaa qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee Golaha Aqalka Sare, iyaga oo sheegay in qoraalkaas uu xadgudub ku yahay habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale Golaha Aqalka Sare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay afarta xeer ee qabyatirka uu ahaa sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal haddii aan la waafajin habraaca xeerdejinta dalka, sidoo kalena ugu baaqay guddiga doorashooyinka inta laga saxayo aysan xeerkaas u isticmaali karin doorashada qaranka. Waxaa loo soo jeediyey guddoonka Golaha Shacabka in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuurka ah, iyada oo la isla aqrinayo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo kan 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Haddaba guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo saaray saddex qodob oo kale ah. Kow, waxa uu caddeynayaa in qoraalka sharci darrada ah ee guddoonka Golaha Shacabka uu soo saaray kalfadhigiisii toddobaad kulankiisii 10aad kuna taariikheysan 27-kii Juun 2020, qoraalkaas oo ku socday Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Guddiga la socodka dibweegista iyo hirgelinta dastuurka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee dibweegista iyo hirgelinta dastuurka, ogeysiisna ay ku lahaayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada Golaha Shacabka, in qoraalkaas uu xadgudub ku yahay habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka labaad, wuxuu soo jeedinayaa xafiisyada ay warqadani sida tooska ugu socoto inay qaataan kaalinta uga aadan sixitaanka xadgudubka guddoonka Golaha Shacabka ku sameynayo dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobka ugu dambeeya ee uu soo saaray guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa waxa uu yahay, wuxuu u soo jeedinayaa guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in sharciyada matalaada gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuurka ah ee kor ku xusan, iyada oo la isla aqrinayo qodobka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Khilaaf xoogan ayaa iminka u dhexeeya labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo isku khilaafay afarta xeer ee ay soo diyaariyeen guddiga diyaarinta iyo dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.